بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada dugsiga dhexe, gaar ahaan ardada fasalka lixaad ayaan salaamaya. Kusoo dhawaada ardada fasalka lixaad, waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kusoo dhawaada maadadii Carabiga ahayd. Waan soo wadnay oo aan maarata u ballansanayn, haddana inaan isugu nimaano darsigii aan qaadanay maalinkii kale oo ku xigay. Darsiga waa wuxdada lixaad, wuxdada aan ku jirno. Darsiga maanta aan u ballansannahayna waa darsiga labaad ee wuxdada lixaad. Ciwaanka maanta aan u ballansannahay haddana waxa waaye adarsu thaani, darsigii labaad oo ciwaankiisu yahay dhakaa'u qaadi, caqliga iyo dakinimada qaali, qaaliga, qaali caqli badnidiisii waay. Dhakaa'u qaadi, qaadi waa mid dadka la xukuma, caqli badnidiisa, caqligiisu siduu u badnaa. Atamhiid: man yacrifu qaadiyan ishtahara bidakaa'i? Yaa yaqaana qaali ku caanbaxay caqli badnida? Kayfa nacrifu addakiya can alghabiy? Sidee ayaan uga garanaynaa midka caqliga leh iyo midka aan dabaalka? Talaata, kayfa nacrifu alfarqa bayna alcaadili waalmurtashi? Sidee ayaan ku kala sooci karaa qofka caadilka iyo midka laaluushqaataha? See kala saari? انظروا إلى هذه السورة، سورة تدل على يعني هناك قاض يقوم بقضاء بين شخصين من المجتمع. العرض كونوا معي. كان إياس قاضيا ذكيا. إياس wuxuu ahaa qaadiyan, qaali, ذكيا, caqli badan, xalla, xalliyey, kathiiran, wax badan oon min alqadaaya, arrimaha ama mushkiladaha ka mid ah, wuxuuna ku xalliyey bidakaa'ihi, caqli badnidiisa. Washtahara bidalik, arrinkaas caqli badnida wax lagu xalliya ayuuna ku caanbaxay. Fii yowmin min alayaam, maalin maalmaha ka mid ah, jaa'a ilayhi, waxa u yimid, rajulu, nin, yashkuu, cabanaya, saaxiiban lahu, saaxiib asagu lahaa oo horey ay saaxiib u ahaayeen ayuu ka cabanayay. Warkii waxaa bilaabay ashaaki, ninkii cabanayay ayaa wuxuu yidhi: yaa sayidii alqaadi, sayidkii qaaliga ahayow, laqad istawdactu hada arajula, ninkan waxaan ku ammaanaystoon ku dhaaftay, maalan, maal ama lacag, hanti aan ku dhaaftay. Wa kharajtu, waana baxay, fii rixlatin, safar ayaan u baxay oo safar ayaan aaday. Falamaa cudtu, markii aan soo laabto, safar ka soo laabtay, ankara, wuu inkiray, annahu akhada almaala, maalkii inuu ii qaaday oo maalkii u dhibay asagu iga qaaday waa inkiray, waa diiday, waxba kama arabi. Alqaadi, qaaliga ayaa warka qabsay: hal ra'aaka axadun wa anta tuctiihi almaala? Hal ra'aaka axadun wa anta tuctiihi almaala? Qof miyaa ku arkay markii adigu aad maalka siinaysay, u dhiibaysay? Qofku arkay oon labadiinna ahayn ma jiraa? Ashaakii, ninkii cabanaya alla wuxuu yihi: laa, maya, labadeenna keliya ayaan ahayn waan ahayn. Laa. Alqaadi: wa ayna kuntumaa cindamaa actaytahu almaala? Xaggee ayaad joogteen markaad maalka u dhiibaysay ama lacagta u dhiibaysay? Ashaakii, ninkii cabanaya hadla wuxuu yihi: kunnaa cinda shajaratin fi saxraa, waxaan joognay geed lamadegaanka ku yaalla, meel bannaan ah oo geeduhu ku yar yihiin, lamadegaana geed ku yaalla meel agtiisa ayaan joognay. Alqaadi taabic alcardi way aan ku jirnaa. Alqaadi, ninkii wakiilka ahaa ama qaaliga ahaa dheh, muwajihan ka kalaaman, warkii wuxuu ku jeediyey, yani asaga ma jeesanaya, warkii ayuu jeediyey. Kale asaga dabcan markii hore buu kusii jeeday, laakiin warkii ayuu kala jeestay ninkii sheeganayay, wuxuuna ula jeestay ninkii wax lagu sheeganayay. Wuxuu yihi lirajuli, ninkaan wax lagu sheeganay ku yidhi: hal actaaka almaala? Lacagtii ninkaas ma ku siiyo, ku dhiibay? Arrajulu, ninkii wuxuu yidhi kaa: laa, maya, maa akhadtu minhu, kamaanan qaadin, maalan, lacag, walaa ra'aytu, maba aanan arkin, haadihi shajara, geedda uu sheegayo, fii xayaatii, nolosheeda intaan noolaa, geedda uu sheegayana maba arkinba. Alqaadi, ninkii qaaliga ahaa, lishaaki, ninkii cabanaya wuxuu ku dhahay: idhab, bax, ila shajarati, geeddii aad sheegaysay aad, falacallaka, waxaa dhici karta, dafanta, inaad ku duugtay, maalaka, lacagtaada, cinda ashajarati, geedda agteeda inta ku duugatay.
Oo wanasiita, aad iska hilmaantay, iska ilowdaa laga yaabaaye, tag. Fa idaa ra'ayta shajarata, waxaa dhici karta haddaa baxdood aragto geedii, tadakarta, inaad soo xasuusta dhici karta, dhaalow lacagtii waatan meesha ku duugay ayaa dhici kartee, meeshii tag orod. Ashaakii ninkii sheeganaya xaadirun, waa ogolow yiri, diyaar diyaar ahay. Wa kharaja, wuuna baxay, ila shajarati, geeddii xaggeeduna u baxay. Alqaadi lirajuli, qaaligaa ninkii maxaa idhahdaa wax lagu sheeganaya wuxuu ku dhahay: ijlis huna, hadda halkan ay fariiso, bijiwaari, aniga agtayda, xataa yarjica, ilaa uu ka soo laabto, saaxibuka, saaxiibkaa ilaa uu ka soo laabto, inta iisii fadhiiso. Falacalahu, waxaa dhici karta, yajidu maalahu, inuu lacagtii soo helo, oo fa axkumu laka, aan adiga kuu xukumo markaa, bilbaraa'ati, in aad beri tahay oo wax lagugu leeyahay uusan jirin inaan kuu xukumaa dhici kartee, halkan iisii fadhi cabaar isug nin ka soo noqonayo. Taabici ardayaan weli ku jirnaa. Jalasa, wuu fadhiistay, alrajulu ninkii, wa akhada, wuxuu bilaabay, alqaadi qaaligii, yanduru, inuu fiiriyo, fii qadaa'i annaas, qadaaya annaas, dadka mushkiladooda inuu fiirfiiriyo. Iyagii uu ka baxay, kuwo kale ayuu waxuu dhex galay, xataa marat, ilaa ay soo wareegatay, fatratun, muddo, min alwaqti, arrintii ninkii labadii nin arrintan ilaa muddo ay ka soo wareegatay, xoogaa saacada iyo waqti ay ka soo wareegtaan, arrimo kaloo dad kale ayuu dhex galay. Wa faj'atan, si degdegoo lama filaan ayuu iltafata u soo fiiriyey alqaadi qaaligii ila rajuli, ninkii ayuu u soo fiiriyey. Wa qaala lahu, wuxuuna ku yidhi: hal tadunnu, ma u malaynaysaa, anna saaxibaka, in ninkii saaxiibkaaya baxay, qad balaga, uu gaaray, mawdica shajarati, geeddii meeshay ku taala, al'aana, hadda inuu gaaray ma kula tahay? Waqtiga meesha inuu gaaray ma kula tahay? Alrajulu ninkii: la, maya, ma gaarin, maxaa yeelay innaha baciidatun, waa meel fogay ku taalo, geed weli ma gaarin. Alqaadi ayaa warka turay: yaa khaa'in, yaa khaa'ina alamaana, ninkii ammaanada khiyaanayow, arrajulu istawdacaka, ninkii uu ku dhiibay, ninka baxay hadda maqani oo wax kugu sheeganaya, istawdacaka, wuu kugu ammaanaysto, waa ku dhiibay, almaala, lacag, cinda shajarati, geedda agtiisuna kugu dhiibay, wa anta adiguna tunkiru, waxaad inkiraysaa diidada, xaqahu, xaqiisa. Khaafa arajulu, ninkii uu baqay lacagta lagu sheeganaya markii hore inkiray oo haddana si oo caqli badniya loogu sugay ama loogu helay inuu lacagtahay, waa cabsaday. Wa qaala, wuxuu: nacam, haa, inanii mudnibun, anima waa dembi baan galay, wa arjuu, waxaan rajaynayaa, an tacfuwa cannii, inaad iska cafiso ayaan rajaynaya. Alqaadi wuxuu yihi: wa ayna maalu saaxibika, ayna maalu saaxibika, saaxiibkaaga maalkiisi ama lacagtiisii uu ku dhiibtay aaway? Arajul wuxuu yihi: inahu cindii, waan hayaa lacag, gacantay ku jirta, anaa haya. Alqaadi wuxuu yidhi: idhab, bax, alaana, hadda, wa axdirhu, keen, ii keen lacagta hadda la imow. Dahaba arajulu, waa baxay ninkii, wa axdara, wuuna keenay, almaala, beesadii. Wantadara, waxay sugeen labadoodiiba, ilaa an jaaa saaxibuhu, ilaa an jaaa saaxibuhu, saaxiibkiisa ilaa uu ka soo noqdo wuu sugay, oo meeshii ayaa lagu sugay, lacagtiina gacanta ayaa lagu hayay. Ashaaki ayaa yimid lilqaadi: laqad dahabtu, waan tagay, ilaa makaani shajarati baan tegay, fatadakartu, waxaana xasuustay, annanii anigu actaytu, inaan siiyey, hada rajula, aan u dhiibay, hada rajula, ninkan, maalii, lacagtay ninkaan u dhiibay ayaan xasuustay. Alqaadi wuxuu yihi: sadaqta, runaad sheegtay, waqad ictarafa, wuuba qirtay, saaxiibuka, saaxiibka, bidembihi, dembigiisii, fakhud, qaado, maalaka, lacagtaada, minhu, ka qaado asaga, waatana gacanta ku hayaaye, walaa tatruk maalaka cinda axadin biduuni shuhuudin wa bayinatin. Hadda kadibna walaa tatruk, ha uga tegin, maalaka, xoola aad leedahay, cinda axadin, qof agtiisa, biduuni, adigoon u yeelaynin, shuhuudin, markhaati, iyo wa bayinatin, caddayn adoo u yeelin ha uga tegin. Ashaaki wuxuu ninkii sheeganayo dacwanayay: shukran, waa mahadsantahay, yaa sayidii, sayidkii waa mahadsantahay. Macaani alkalimaat: alkalimata macnaaha alqadaaya, bimacnaa asalaama, asalaamatu, dad wax maaragtay nabadgelyadooda iyo looga hadlaayo. Albaraa'atu sadaajatu min adembi, dembigii oo laiska mayro oo beri laga noqdo. Faj'a bimacnaa bakta, waqti oo kada ah oo aan loo sugaynin qofka in uu ku fikiro. Alanshita دور الأنشطة ودور مهم جدا، تابعوا معي إلى الأنشطة وهي مهمة لفهم الدرس وتحقيق الأهداف. أولا التعبير واحد، التعبير الشفهي، تعبيرkii ahaa maxaa idhahdaa shafahiga ama aan qoraalka ahayn. أجيب عن الأسئلة الآتية الشفهية، waxaan ka jawaabayaa su'aalahan anoo qoraal ahayn af. Alif, limaada ishtaka arajulu saaxibahu? Ninkii muxuu saaxiibkiisa uga sheegtay, uga dacwooday? Ba, limaada lam yuxdir ishaaki macahu shuhuudan? Ninkii wax sheegtay ee dacwada qabay muxuu markhaati u keeni waayo, markhaati la'aan meesha usoo istaagay? Jiim, maada talaba alqaadi ila ashaaki? Qaaligii ninkii dacwoodaha ah dacwada keentay muxuu dalbaday, muxuu amray inuu sameeyo? التعبير الكتابي. اثنين، التعبير الكتابي. أكتب ما لا يقل عن 5 أسطر عن هذه القصة مستعينا بما ناقشته في التعبير الشفهي. Waxaan qorayaa tacbiir aan 5 sadar ka yareen, 5 sadar aan ka yareen. Waxaana ka qoraya can hadihi alqisa, qisadaan aan ka qoraya, mustaciinan anigoo kaashanaya, bimaa naaqashtu, wixii aan kasoo doodnay oo aan kasoo hadalnay oon uga soo hadalnay ama uga soo doodnay, fi tacbiiri shafahiyi, tacbiir alawal, tacbiirkan ka horreeyey ee shafahiga ahaa, anoo kaashanaya ayaan tacbiir 5 sadara ka qorayaa qisada. ثانيا القراءة. واحد، القراءة الصامتة، قراءة صامتة. أقرأ الدرس قراءة صامتة ثم أستخرج منه العبارة التي تدل على إنكار الرجل أنه أخذ المال. Waxaan akhrinayaa darsiga qira'a saamita, ay saakita, shib la dhahayo aan la hadlaynin. ثم بعد قراءتنا, markaan akhriyo kadibna, أستخرج منه, waxaan ka soo saaraya darsiga, العبارة التي تدل, cibaaradana tusaysaa, على إنكار rajuli, inuu inkiray ninkii, أنه asagoo أخذ, inuu qaaday, المال, lacagta inuu qaaday. Jumlada ama cibaaradana inuu inkiray sheegaysa ayaan soo saarayna. اثنين، القراءة الجهرية، قراءة صوت مرتفع, cod kor loo qaadayo. أقرأ مع زميلين النص قراءة جهرية ممثلين القاضي. Waxaan akhrinayaa anoo laba saaxiib ila joogaan naska ama casharkii, قراءة جهرية, qiraa'a kor loo qaaday, ممثلين, aniga oo matalaya, القاضي, ممثلين, anagoo matalayna, anigii saaxiibadii waay. ممثلين lamta loo dhigaya lianna waa badiin marka. ممثلين القاضي والمدعي iyo والمدعى عليه, qaaliga wax xukumayey, kii maaragtay dacwoonayey, iyo والمدعى عليه, kii la dacweynaya, anagoo matalayna ayaan maaragtay naska akhrinaynaa, oo qof walba qaybta uu ku lahaa ayuu qaadanaya. Qaali ninkii ah, qaaliga ninka matalaya qaadanaya, ninka wax dacweynaya, kii wax dacweynaya, kii mid wuxuu qaadanaya ninka wax dacweynaya sheekadiisii, mid kalena wuxuu qaadanaya ninka la dacweynaya sheekadiisii. ثالثا التدريبات اللغوية. Waxa ugu horeeya التدريب الأول: أصل الكلمة في قائمة ألف بالكلمة المضادة في قائمة باء. Waxaan isku xirayaa kelimada ku jirta qaybta alif iyo midda ku jirta qaybta ba ee lidka isku ah. أنكر، نسي، بريء، خائن، ذكي. أنكر waa inkiray, نسي wuu hilmaamay, بريء waa ninka waa beri, dembi la'aan, خائن waa khaa'in, wax khiyaamaya, ذكي caqli badan, غني غبي dabaal, أمين aamina, wax lagu aamini karo, تذكر waa xasuustay, اعترف waa qirtay, مذنب wuu dambaabay. Idan lidyaa isku ah marka. Ta koobaad أنكر, اعترف ayaa lidku ah, نسي na تذكر ayaa lidku ah. فقس على ذلك. ثالثا ayaan gaarnay التدريبات اللغوية. التدريبات اللغوية ayaan weli ku jirnaa, oo kii kale waxa التدريبات اللغوية wuxuu ahaa التدريب الأول، التدريب الأول kana waxa waa isla asagii waaye, التدريب الثاني wala. أضع علامة صح مقابل الإجابة الصحيحة فقط فيما يأتي. Calaamad saxda ayaan ku hor qorayaa jawaabta saxda keliya. تصرف القاضي إياس في حل هذه القضية. Wuu ku tasarufay ama wuu xukumay qaaligii Iyaas ahaa mushkiladan, qadiyadan ama arrintan xalkeedii wuu ku tasarufay oo wuu maamulay, si fiican ayuuna u maamulay. Siduu ku maamulay marka waa tana, alif ba jim. Siduu u maamulay: باللين والرفق, dhimrin iyo si deganaansho ah, بالقوة iyo والعنف, awood iyo handadaad, بالذكاء iyo والحيلة, caqli badni iyo xeelad ayuu ku xalliyey. Marka saddexdaa, yani هذه ثلاثة وإجابة للعبارة السابقة waaye, واحدة من هذه الإجابات صحيحة ضع أمام هذه الإجابة الصحيحة علامة صح. رابعا الكتابة. واحد الإملاء. أكتب في دفتري الجملتين الآتيتين مع الاعتناء بالحروف التي تكتب ولا تنطق. Waxaa aan qorayaa labadan jumlo oo soo socda maca alictinaa'i, anigoo fiirinaya aada qalbiga iyo muhiimadda siinaya, bilxuruufi alatii tuktab, xuruuftan la qoraayo, haddana walaa tuntaqu, aanan lagu dhawaaqaynin marka la akhrinayo. Alif, alqudaatu almuslimuuna cadaluu walam yadlimuu. Qaaliyaashii muslimiinta ahaa cadaluu, way cadli sameeyeen, walam yadlimuu, mana aysan dulminin. Marka cadaluu wax aan la akrinayn, alif aan la akrinayna ka dambeeya, walam yadlimuu ayadana alif aan la akrinayn ayaa ka dambeeya. Ba, xalla wuu xaliyay alqaadi Iyaasun mi'ata qadiyatin, mi'ata qadiyatin ayuu xaliyey. Marka tanna alifta qoran wax qorana jira aan la akrinaynin, soo saar adiga kuwaas. Taabic alkitaabatu waa qoraalkii oo noo socda weli. Kii koobaad waa imle ayuu ah, waa ka soo baxnay. Itniin, alkhat. Aktubu fi daftari bikhatay annaskhi waruqcati alaayata alqur'aaniyata alaatiya. Khad buugay waxaan ku qoraynaa marna iyadoo ah khadka nuskhada ah, marna khadka ruqcada ah, aayaddan qur-aanka soo socota. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha ayaan qoraynaa. Mar labaad, ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Marka labadaas khad quruxsan oo marna nusqo ah marna ruqca ah ayaa laga rabaa. Intabih bihadihi annuqda almuhima. Nihaayatu darsi. Cinda nihaayati كتابة الآية القرآنية بخطي النسخ والرقعة انتهى درسنا اليوم، ونتوقف عند هذه النقطة ونكتفي بهذا القدر حتى نلتقي إلى درسنا اللاحق الذي هو الدرس الثالث من الوحدة السادسة. نقول لكم جزاكم الله خيرا، السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى لقاء آخر.